Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba warkeena galabnimo. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka Agoosto sanadka 2021. U diyaargarooba warkeena galabnimo. Qodobada ugu waaweynna saaxiibyal warkeena galabnimona waxaa qayb ka noqon doona baarlamaanka Galmudug oo maanta doortay lix ka mid a senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba magacyada lixda qof ee la doortay waxa ay kala yihiin iyo sida loo doortay ayaan eegaynaa. Waxaa kaloo saaxiib yaal qayb ka noqon doona waxyaabaha ugu waaweyn ee laga soo calaamadeeyey doorashadii maanta ka dhacday Dhuusamareeb. Layaabkii ugu weynaa oo ka dhacay doorashadii Dhuusamareeb, arrin layaab leh laga soo calaamadeeyey hoolka gudaha doorashadii ka socto lacaga badan lagu bixinayay. Dhammaanba dhacdooyinka Dhuusamareeb ka dhacay ayaan soo koobi doonaa. Waxyaabihii telefoonka ay ku wada hadleen Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar oo la ogaaday iyo warbixin dheer oo aan kaga diyaarinay. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu lumiyey awooddii yareed uu haystay ee dowladnimada. Haddaba haddii mar Farmaajo awooddii dowladnimada uu lumiyey, mustaqbalkiisa maxay noqon kartaa? Waxaa kaloo idiin soo gudbin doona 13 nin ayaa la sheegay inay soo galeen magaalada Muqdisho, kuwaasoo damacsan in isqarxin iyo weerar toos ay geystaan. Halka ay ku wajaheen 13-ka nin iyo qaraxyada iyo bartilmaameedkooda ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Nairobi, caasimada Kenya, kulmo siyaasadeed iyo halkaasi ka wadaa, waxaana muuqata in uu la kulmayo madaxda dowladda Kenya. Xogihii ugu dambeey dhaqdhaqaaqa Roble iyo kulamada Nairobi ka soconaya ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaasi kuwa kale ayaan kusoo qaadan doonaa wararkeena. Saaxiib yaal, u diyaargarooba, qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena oo subscribe inoo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka, warbixinada, xogaha gaarka iyo dhacdooyinka halkan aan ku bahayno. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa doorashadii ka dhacday maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Baarlamaanka Galmudug ayaa doortay lix senatar oo lasoo bandhigay, waxaana u badnaa kooxda Waayo Arag oo madaxweyne Qoorqoor saaxiibadiisa ahaa. Arrimo la yaab leh oo lasoo calaamadeeyey iyo wixii ka dhacay Dhuusamareeb ayaa si guud saaxiib yaal idinkugu dulmari doonaa dhaqdhaqaaqa magaaladaasi. Baarlamaanka Galmudug ayaa doortay lix ka mid ah senatarada aqalka sare. Haddaba magacyada iyo sida ay usoo kala baxeen. Baarlamaanka Galmudug ayaa goor dhaweed doortay lix senatar oo maanta ku matalaya baarlamaanka, waa ku matalaya Galmudug aqalka sare. Siyaad Saciid Sharwac waxa uu helay 87 cod, halka xildhibaanka la tartamaya isaga oo lagu magacaabo Maxamed Daahir Maxamedna uu tanaasulay. Waxaa ma jiro wax diidmo uu la kulmay, sidaa darteedna waxa uu helay codkii aqlabiyadda oo 89 cod ayuu kusoo baxay Siyaad Shirwac, waana shakhsiga uu watay madaxweyne Qoorqoor. Kursiga koowaad waxaa ku guuleystay Siyaad Saciid Shirwac, wuxuuna hadda yahay mudane ka mid ah aqalka sare. Waxaana hadda la sheegay in loo kursigan Saciid Siyaad Shirwac waxa uu bedelay ama uu meesha ka saaray gudoomiye ku-xigeenkii hore aqalka sare Abshir Bukhaari ayuu bedelay sidaa muuqata, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Saleebaan Habargidir. Sidoo kale kursiga labaad waxaa loo doortay Senator Yuusuf Gelle Ogaas. Kursigan hadda isaga ayaa ku fadhiyey, waxuuna helay 87 cod. Ma jiro wax diidmo ah uu kala kulmay. Marka loo eegase waxaa tanaasulay ninkii asaga la tartamay malxiiska ahaa Daahir Faarax Fidow oo malxiis ahaa uuna tanaasulay. Kursiga saddexaad waxaa loo doortay Senator Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer oo hogaamiyaha kooxda Waayo Arag. Waxa uu helay 86 cod, wax diidmaa ma jirin, laba qof oo keliya ayaa ka aamusay. Kursiga afaraad waxaa heshay, sida aan horey warbixinadeeda kugu sheegaba, Zamzam Daahir Maxamuud oo waxaa watay gabadhan madaxweyne Farmaajo oo ka codsaday Qoorqoor inuu soo saaro, waxayna heshay 89 cod, waana loo tanaasulay oo malxiiskii ay wadatay waa uu tanaasulay. Sidaas ayayna ugu gudubtay kamid noqoshada baarlamaanka 10aad ee waa baarlamaanka 11aad. Kursiga shanaad waxaa isna loo doortay Cabdixakiin Macalin Axmed, wuxuuna helay 86 cod, waana loo tanaasulay, ma jirto wax ka aamusay iyo wax diiday intaba. Kursiga lixaad waxaa loo doortay Duniye Maxamed Cali kadib markii ay tanaasushay Khatrax Cabdilaahi Isaaq. Dhacdada la yaabka leh wuxuu ahaa Khatrax ay Duniye u heday eedo laxmi ah, sidaa darteedna ay cod gacantaaga loogu codeeyey markii ay Khatra tanaasushay. Doorashada xildhibaanada aqalka sare ee ka socda Dhuusamareeb ayaa la filayay in dhammaanba 65 kursi ay kusoo baxaan. 60 qof ee soo baxday magacyadooda ayaan xalay idinla wadaagnay. Sida muuqatase ay kusoo baxeen dhammaantood, waana wax lasii ogaa in sidan ay noqon karto. Galmudug wuxuu noqonayaa maamulkii afraad ee qabta doorashada aqalka sare ka hor Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland ayaa qabtay keliyase waxaa harsan.
Hirshabelle oo ilaa hadda weli aan la soo saarin xitaa liiska. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ku jahwareersan soo saaridda liiskan iyo hanaanka uu wajahayo. Haddaba dhacdooyin la yaab leh ayaa laga calaamadeeyey inta doorashadii socotay. Gudaha hoolka ayaa waxyaabo cajiiba ay ka dhaceen. Doorashada aqalka sare baarlamaanka ee Dhuusamareeb ka dhacday ayaa la sheegay in wejigabax weyn uu dhacay, ayna muuqatay musuq maasuq xoog leh, kadib markii xildhibaanadu ay keeneen go'aano ad adag. Hase yeeshee markii dambe xildhibaanada lagu qanciyey oo ay ka tanaasuleen qodobadii adkaa ay soo bandhigeen, ayna qaateen lacago aada u badan. Sida ila wareedo lagu kalsoonaan kara ee janaalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyeen, waxaa jira in hoolka dhexdiisa lagu kala qaadanayay lacagaha codadka xildhibaanada lagu kala iibsanayay. Xildhibaan walba waxaa la siiyey lacag u dhexeysa 5,000 ilaa iyo 10,000 oo dollarka Mareykanka. Senataro caan ayaa tartan u gelaya ka mid noqoshada aqalka sare, iyagoo bixinaya lacagaha ay ku maalgelinayaan siday usoo baxaan, say u helaan codadka. Xoogahan hel ayaa sheegay in qiyaasii 10,000 ilaa iyo 5,000 oo dollarka Mareykanka ayaa la kala siisanaya codadka oo xildhibaanadu ay qaateen. Senatarka kursiga ugu horeeya ee aqalka sare tartamaya Galmudug ayaa la sheegay inay ahayd kan ugu yaabka badnaa, kadib markii 5,000 oo hoolka dhexdiisa uu ku siiyey xildhibaano badan, taasoo keentay in musuq maasuq iyo waxyaabo badan lasoo wariyo. Doorashadan ayaa dhacaysa maamul goboleedyada ka dhacay. Ilaa hadda beesha caalamka ma ka hadal, mana taageerin sida muuqato, mana ku degdegi karto kaadlida, maadaama ay muuqdaan musuq maasuq iyo waxyaabo badan oo isdabamarsan. Laakiin qaar ka mid a hogaamiyaasha gobolada ayaa si weyn loogu eedeynaya fadeexadaha dul hoogan doorashooyinka ay qabanayaan oo ay soo saarayaan shakhsiyaadka ay rabaan. Haddaba wixii soo kordha doorashooyinkaas wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu lumiyey awoodihii yaraa ee uu haystay ee dowladnimada marka loo eego. Haddii ay jirto hal dhaqan oo aan ku baranay madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo 4-tii sano xilkan waayey, waa siyaasadda qari iska tuurnimaa, go'aano aan la filaynin inuu qaato kadibna dib ugu soo noqdaa. Kasoo bilaaw dhiibistii Qalbi Dhagax, dekedihii loo saxiixay Itoobiya, askartii loo qaaday Eritrea, iskudaygii muddo kororsigii fashilmay ee Farmaajo. Farmaajo caan kuma ahan go'aan qaadasho saxsan ee wuxuu caan ku yahay qariska tuurnimo. Sidaas waxaa qaba dad badan oo khubaro ah oo siyaasadda falanqeeya. Waxa uu mar kale toddobaadkan siyaasad qariska tuurnimo uu sameeyey Farmaajo, kadib markii uu isku dayay in xukuumaddu in uu xakameeyo awoodda fulineed ee ra-iisul wasaare Roble, isagoo markaasi ka hortagay dhaqdhaqaaqa Roble iyo safarkiisa Nairobi. Farmaajo ayaa wareegto ku sheegay in laga reebo xukuumadda iyo hay-adaha kale dowladdu inaysan geli karin heshiis safgarada ama wadahadallo saameyn weyn ku yeesha mustaqbalka Soomaaliya, madax banaanida qaranka, sareynta sharciyadda iyo weliba sidoo kale arrimaha ganacsiga, amniga, dhaqaalaha iyo doorashooyinka. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo si aan leexleexad lahayn ugu jawaabay Farmaajo, uuna sheegay in awoodda fulineed ee dalka ee xukuumadda leedahay sida ku cad qodobka 97aad ee dastuurka, isagoo Farmaajo waqtigaasna biyo qabow lagu shubay dhaqdhaqaaqi uu rabay inuu kaga hortago Farmaajo oo uu kaga hortago Roble. Maxaa dhacay kadib qoraalkan oo lagu jawaabay Farmaajo oo Roble? Waxaa xigay in Roble uu qaaday tallaabooyin oo uga amabaxay magaalada Nairobi, caasimada Kenya, halkaasoo heshiisyo caalami oo la soo galay dowladda Kenya, dibna loo soo celiyey xiriirka dhanka diblomaasiyadda ah ee Kenya iyo Soomaaliya, uuna la kulmay Uhuru Kenyatta. Tallaabada Roble uu qaaday intuu ku sugnaa magaalada xeebeedka Mombasa waxa ay ka dhigan tahay in qoraal ahaan iyo ficil ahaanba uu kaga gacan sarreeyey iskudaygii Farmaajo uu doonayay inuu ku xakameeyo awoodda ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa, oo Farmaajo arrintaasi uu ku dhicisoobay. Kaaga sii darane, waxaa la filayaa in Roble in mar kale uu dalka kusoo laabto toddobaadkan, kadibna fasax uu siiyo ama dib usoo celiyo suuqa qaadka ee Kenya oo kan Itoobiya oo walaalka la dhashay Farmaajo qandaraaskaasu soo qaatane dib loo kansalo. Arrintan ayaa ina si weyn u dhaawici karta Farmaajo iyo kooxdiisa, maadaama ra-iisul wasaare Roble uu fasaxayo qaadka Kenya, kaas oo suuq weyn ku leh Soomaaliya. Diidmada iyo cilada Roble ee sida muuqataba awoodiisa inuu isticmaalayo ayaa waxay sheegtay in Farmaajo iyo taageerayaashiisa hadda ay bilaabeen in wadahadlo lala galo ra-iisul wasaare Roble, maadaama awood uu la soo baxay. Maxaa Farmaajo ku qasbaya siyaasadda qalafsan in mar walba oo isticmaalo siyaasadaha iyo go-aanada qaar ee qariska tuurnimada? Markuu Farmaajo qaato, waxaa la sheegaa inay tahay inay aada u yartahay la taliyaashiisa iyo in dadka uu talada ka qaato ay aada u adag tahay. Cilada koowaad, Farmaajo waa nin madax adag oo mar walba rabitaankiisa un ku saleeya danta guud, waana tan ciladaha badan soo celisay in la taliyaal la-aan uu ku hareereysan ama la taliyaashiisa oo ah kuwa maangaab oo aqligoodu aada u kooban yahay Iyo kuwa ku xeendaabkiisa ku jira oo aan ka badnayn maskaxda Farmaajo. Sidaas waxaa yidhi qabiir falanqeeya arrimaha siyaasadda lagu magacaabo Isaaq Cali Mataan. Xitaa Farmaajo waxa uu go-aansaday muddo kororsigii fashilmay. Waxay ahayd arrin ka timid la taliyaashiisa, mana ahayn wax maskax fiyo ka timid. Magaaladan waxay ku sigatay dagaal, ayuu yidhi sarkaalkan. Farmaajo ayaa dul hooganaya eedeemo waaweyn, taasoo dhaawici karta mustaqbalkiisa iyo dib u doorashada. Haddaba dhinaca kale aan u gudbay, maxay ka wada hadleen asaga iyo weliba amiirka Qatar oo ay telefoonka ku wada hadleen? Madaxweynaha muddaxileedkiisu ama dastuuriga uu dhammaaday, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa qadka telefoonka xiriir kula sameeyey amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Sheekh waa Sheekh Tamaam bin Axmed Al Thani, sidaa ay warisay wakaalada wararka ee faafisa Dooxa. Mudane amiirka ayaa wicitaan dhanka telefoonka ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay barta wakaalada wararka ee Dooxa. Qoraalka ayaa lagu yiri: marka laga soo tago inay wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan horumarka gobolka iyo caalamka iyo danaha wadajirka, inta wadaxaajoodku socdo waxaa dib loo eegay xiriirka labageesoodka ee dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Qatar iyo sida loo horumarin lahaa. Ma jirto wax war weyn oo ku saabsan wadaxaajoodka kasoo baxay dhanka madaxtooyada Soomaaliya oo isku dayeysa inay qariso xogtan iyo weliba waxyaabaha dhex maray Farmaajo iyo amiirka Qatar. Wadahadalada ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowr mar oo hore ee toddobaadkan ay jireen xiisado waaweyn oo ra-iisul wasaare Roble Farmaajo ka dhexeeyey, taasoo aada u sarreysa. Inkastoo Roble uu beeniyey inay isku dhacsayin asagii Farmaajo khudbadii xalay ujeeday, haddana socdaalkiisa waxa uu durbo banaanka keenay xiisada Farmaajo iyo Roble iyo xiisada Villa Soomaaliya iyo weliba Kenya, taasoo soo bandhigtay khilaafka. Xukuumadda Dooxa ayaa door firfircoon ka qaadanaysa in ay mar kale soo dhisto hogaamiye kale oo doorashada Soomaaliya hogaanka Soomaaliya ay la wareegto. Xukuumadda Dooxa ayaa sidoo kale lasoo warinayaa in Farmaajo ay ka dhaadhicinayeen in markan uu tanaasul weyn uu sameeyo, qof kalena xukuumadda Dooxa ay soo dhisi doonto, maadaama Farmaajo uu qaladaad waaweyn gale ay dhaawici karto dib u doorashadiisa. Doorashada Soomaaliya ee madaxtinimada ayaa loo madalsan yahay 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan, balse waxaa laga cabsi qabaa in mar kale dib kaga dhacdo jadwalkan uu dhaqangeli waayo, kaasoo lasoo saaray 27-kii May sida lagu ballamay. Waagaag, 13 nin oo Al-Shabaab ayaa soo galay magaalada Muqdisho, kuwaasoo lasoo warinaya inay rabaan weeraro qaraxyo ah iyo dagaal toosa inay ka fuliyaan magaalada caasimada Muqdisho. Sida wararku ay sheegayaan, raggan soo galay magaalada ayaa la sheegay inay gaarayaan 13 nin oo kamid a maleeshiya kamid a Al-Shabaab. Qaarkood ayaa la sheegay inay kuwa xiran jaakadaha qaraxyada, lagana yaabo cabsi weyn dadku ay ku abuureen. Sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka ee Soomaaliya ayaa sheegaya in Muqdisho ay ka bilaabanayaan baaritaano ay feejignaan dheeraada, kadib markii la helay xogo macluumaadya oo xaqiijinaya in 13 nin oo jaakadaha qaraxyada sita ay soo galeen caasimadda. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay inay heleen warbixino sheegaya in Muqdisho ay soo galeen ugu yaraan 13 rag ah, kuwaasoo dhammaantoodba la sheegay inay xiran yihiin jaakadaha qaraxyada, islamarkaana ay damacsan yihiin xiliyo kala duwan iyo weerar gaadmaa oo qaraxyaha inay ka geystaan Muqdisho. Hoteella ku yaala Muqdisho, maqaaxyo, saldhigyo ciidan, xarumo dowladeed ayaa laga cabsi qabaa in raggan ay galaan weeraro toosna ay ka fuliyaan, waxaana jirta in ciidamada lagu amray feejignaan dheeraada inay sameeyaan. Xalay magaalada Muqdisho waxaa la xiray wadooyinka qaar, iyadoo ilaa iyo hadda la baaraya gaadiidka raaxada ee gobolka Banaadir. Si gaara waxaa loo baarayaa gaadiidka galaya madaxtooyada Soomaaliya iyo kuwa hormara Villa Soomaaliya oo laga baqayo in Al-Shabaab ay si gaara u beegsadaan. Baaritaanada ay feejignaanta dhanka amniga Muqdisho ayaa aada loo dareemaya saacadihii lasoo dhaafay, inkastoo dadka qaarkood ay qaateen arrimo la xiriira cabsi weyn iyo ciidamadu ayna la sheegay in ay sidoo kale ciidamada ayaa iina lasoo kordhiyey. Dadka ku nool caasimada ayaa dareemaya in arrimahan ay la xiriiraan khilaafka Farmaajo Roble, laakiin hay-adaha ammaanka ayaa sheegaya in laga hortagayo weerarada qaraxyada ah. Tan iyo markii dowladda federaalka ay wadooyinka Muqdisho ay ka wadaa waa isgoysyada Muqdisho ay dhigtay dhagxaanta, kooxda Al-Shabaab ayaa xeelado cusub u wareejiyay weeraradooda qaraxyada ah, iyagoo bilaabay in shakhsiyaad nool nool ay kusoo xiraan suumanka ay jakadaha qaraxyada ka samaysan, taasoo ay adagtahay in laga hortago qof socda oo raba inuu isqarxiyo ama inuu dhinto. Waxayna taasi keentay in maqaaxiyo iyo goobo kale ay bartilmaameysadaan. Dadka falanqeeya amniga ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeynaya inaysan lahayn xooraansi weyn iyo qorsho amni oo looga hortagi karo maleeshiyada qaraxyada sameysanaya. Waagaag saaxiibyaal, galab wanaagsan. Warkiini galabnimo ayaan intaas kusoo koobaynaa. Wararkan wixii soo kordha warkeena kale caawaya naga xasuusina.